Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu kaga qayb galay shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, ayaa haatan soo gaaray magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha ayaa safarkiisa waxaa ku helinaya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxda safaaradda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Afrikada Koonfureed Doctor Jamaal Maxamed Barrow ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in guddoomiyaha uu soo booqdo magaalada Cape Town, halkan oo ay ku nool yihiin Soomaali aada u badan.
Mudan guddoomiye, kusoo dhawaaw magaalada Cape Town iyo jaaliyadda Cape Town. Waxaan aad uga faraxsanahay inaad Cape Town soo booqato maanta.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal oo si guud warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inuu la kulmi doono jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town, islamarkaana ay dhegeysan doonaan talabixintooda ku aadan horumarinta dalka.
Sacaadad safiir, aad iyo aad aa u mahadsantahay adiga iyo jaaliyadda inteeda kale ee na soo dhoweysay. Halkaa waxaan u soo gaarnay inaan la kulanno jaaliyadda Soomaaliyeed si aan uga warbixinno xaaladda dalka hadda uu marayo, ayagana aan uga dhegaysanno xaaladooda iyo horumarka ay sameeyeen waddankan Koonfur Afrika oo ay ku nool yihiin, isla markaasna aan u dhegaysanno ra'yigooda, maadaama aan nahay golihii shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si wixii jaaliyadda ay dareemayaan, hadday horumar tahay iyo haddii kaleba, aan ula tagno ee baarlamanka. Runtii haddii Alla idmo, muddada halkan aan joogno waxaan la kulmi doonnaa, si gaargaar aan ula kulmi doonnaa qof kasta oo jaaliyadda ka mid ah oo runtii dareenkiisa uu yahay in uu u gudbiyo waddanka fikirkiisa iyo caqligiisa iyo sidii loo horumarin lahaa Soomaaliya maanta meesha ay joogto loogu dhaqaajin lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Saxaafadda ayagana waa u mahad celinaynaa oo mar walba ayagana diyaara inay bulshada Soomaaliyeed u gudbiyaan wax kastoo jira. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdigiisa ayaa intaaysan usoo ambabixin magaalada Cape Town waxa ay magaalada Johannesburg uga qayb galeen shirka guddoomiyaasha baarlamaanada Afrika, kaasoo maalintii shalayta ahayd lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi. Cabdikariin Mursal, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.